Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu qabtay kulan ay si wadajira iskaga kaashadeen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Xarunta Cilmi Baarista iyo Daraasaadka Maqaasid, uuna marti ku ahaa Brofesor Doctor Sheekh Cali Muxyidiin Qaaradaaqi oo ah guddoomiyaha Midowda Caalamiga ah ee Culimada Muslimiinta. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, culimo, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a xildhibaanada kasoo qayb galay madashan oo goobjoogga ahaa ayaa waxa ay bogaadiyeen imaatinka Brofesor Doctor Sheekh Cali Muxyidiin Qaaradaaqi, waxaana ay sheegeen in si fiican looga faa'iideysto kulankan.
Arrinta ku saabsan luqadda Carabiga iyo fahamka diinta door weyn oo ballaaran ayay inaga nagu leeyihiin. Waajib baa inaga saaran markaa inaynu xilliyadan oo kale, mar kasta oo culuma ay dabadda inooga timaado, culimo ajilla ah oo qiima inagu fadhida, inaynu inaguna tusno inaynu agtooda aynu qiimo ka leenahay.
وكان من حظنا وحظ شيخنا أن تكون الدورة الأولى في هذا العام الافتتاحية التي تستحق ذلك وتليق دورة شيخنا وإمامنا الفاضل، وهي عن موضوع مهم جدا وهو يخص تأصيل الصيرفة الإسلامية.
Brofesor Doctor Sheekh Cali Muxyidiin Qaaradaaqi oo khudbadda dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey madasha ayaa waxa uu diiradda saaray mabaadida dhaqaalaha Islaamka, shuruucda hay-adaha maaliyadeed, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta habka maalgelinta bangiyada Soomaaliyeed iyadoo lagu salaynayo shareecada Islaamka.
بأن الهدف الأساسي في إدارة الثروة، إدارة المال في الإسلام، هو تحقيق هدفين من أهداف الاستخلاف. مختلف، نحن نختلف من حيث المقصد العام عن الغرب وعن الشرق، عن غير المسلمين. نحن المقصدان الأساسيان اللذان خلق الله سبحانه وتعالى الإنسان لأجلهما هما التقديس والتسبيح، أي العبودية الخالصة لله سبحانه وتعالى بما فيه العقيدة وبما فيه الأخلاق وبما فيه كل ما يتعلق بالجانب التشريعي.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, ayaa sheegay in imaatinka shiiqa sanadkii hore wax badan laga faa'iiday, sanadkana ay wax badan ka faa'iideysan doonaan culimada iyo shacabka Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Waa barnaamij loo baahan yahay oo ummaddu u baahan tahay, caalim culammada muslimiinta ka mid a in runtii loo soo raadiyo oo loo keeno. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa doctoorka oo runtii noo yimid, cilmigiisa iyo wakhtigiisa noo keenay, Doctor Cali Muxiidiin. Runtii sheekha sanadkii horuu noo yimid, waa laga faa'iiday, sanadkanna inuu noo soo laabtay aad baan ugu farxaynaa.
Sidoo kale waxaa kulankan inta uu socday diiradda lagu saaray doorka ay culimada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ujihaynta shacabka Soomaaliyeed qadiyadda Gaza iyo Falastiin.